Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Soo dhowaada. Qodobada maanta aan qaadaa dhigayo waa saddex qodob. Midu waa shirkii maanta furmay oo saddex geesood ku furmay. Laba wayse saaran tahay, miduna waa ka gaar, iyo hadalka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hadal aan inaba aan caadi ahayn, si toosana u abbaaray aragtida dheer ee reer Puntland, tilmaamayna meelaha laga soo gelahaya iyo cidda soo gelaysa qaabka ay tahay. Qodobka saddexaad waa gobolka Gedo. Sidaa ogsoontiinba, gobolka Gedo xiisad ayaa ka soo cusboonaatay. Shalay waxaa laga ceshay diyaarad siday indhokorey rabtay inay Doolow ka dejiso, waa laga ceshay. Dadka gobolka Gedo oo si toosa u diyaar garoobay, qaatayna qalabka, fadhigana ka kacay. Kooxda Saqmi maanta waxay qorshaynaysaa inay diyaarada geyso gobolka Gedo qaybo ka mid ah, sida magaalada Balad Xaawo, Doolow, meelaha ay ka dejinayso. Diyaaradihii garoommadii waa loo diiday. Waxay u diyaarsan tahay inay ka dejiso meelo gaar ah. Waa falanqaynaya, waa faahfaalaynaya. Soo dhowaada. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa Siciid Cabdulaahi Deni hadalka ka soo yeeray. Muxuu yahay hadalka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka soo yeeray? Laba item buu ka hadla ama laba qodob. Midu waa mida wuxuu ka hadlay isha cadowga nacabka ah ee buurtan weyn oo la yidhaahdo Puntland jiritaankeeda nicib oo doonaya il ha laysaga fiirshiyo, weliba il dheer ha laysaga fiirsho. Isha labaad waa cadowga soo daakhilay ama ku jira deegaamada Puntland, kuwa hore looga saaray maaha, inta kaloo hartay ayana ishii looga saari lahaa ha loo diyaariyo. Labadaa indhood waa labada indhood oo qofka bilow aadankaa uu leeyahay. Mid nacabka cadowga jiritaanka iyo buurta weyn ee Puntland la yidhaahdo nicib, sidii laysaga saari lahaa hadduu gudaha ku jiro iyo hadduu dibadda joogaba, sidii laysaga qaban lahaa oo laysaga saari lahaa loo diyaar garoobayo. Miduna cadowga deegaamada kuwaan ka saarno ka sifayna maahe, kuwa haatan ku jiro kuwii lamidkaa ishii laysaga saari lahaa oo laysaga bixin lahaana ha loo diyaar garoobiyo. Waa hadal kama biyo dhibcaan ah, waa hadal fadhiya, waa hadal labadaas qodob ama labadaa indhood, waa hadal bataatanba dadka reer Puntland iyo sharaftiisa wax ku ool u ah. Reer Puntland waa buur weyn oo sal weyn oo aad u ballaaran. Buurtaas isha nacabku ama nacabku ma daraynaya inay sii jirto. Wuxuu jecel yahay inay burburto, waayo ayagu buuro ay ku hoydaan ama ay ku fadhiyaan midna ma leh. Buurtaan marka muddada dheer jirtay oo dee dowladda Puntland wey buurtaan ka hadlayo, fahma, dowladnimadaas iyo sharaftaas iyo wax ku oolkaa iyo nabaddaas iyo quruxdaas iyo baashaalkaas cadowgu ma oggola. Laba wax buu cadowgu kugu samaynayaa: inuu ku jaajuuso oo uu kaa shaqeeya kana xabadda wadan, waa ku jaajuusayaa meelaha aad fadhiisato, meelaha nabadaada, waxaasoo dhan buu jaajuus u yahay. Waa run, waa ishaas in layska ilaalshaa. Isha labaadna waa midka kugu soo duulayo oo xabadda kuu soo qaadanaya. Labadaasa madaxweynuhu ka hadlay, ha loo diyaar garoobayo. Waa sax, u diyaar garooba reer Puntlandow, naclayn kuwa luwaayey, diyaar noqda insha Allah haddii ilahaydmo. Wuxuu kaloo sheegay hooyadii federaalka sideedaba dhabta ah waa Puntland. Waa sax. Haddii mashruuc laga dhigtay buu yidhi, Puntland baa saasa, Puntland baa waxaasa, Puntland baa sidaas samaysay, haddii mashruuc lagu shaqaysta 4ta sano kooxda Sakmi ay ka dhigatay, ayadaama cadda tobana, ayadaama cadda kow ah aan tobnaynayn bi, waa bil sii dhacaysa, waa waxaan jirin. Maalin walba mashruuc baa waxa lagu soo qaataabi, maalin walba mashruuc. Puntland baa idin xumaynaysa, Puntland baa saan samaynaysa. Markaasa dadka aragtida gaaban ee aan meel wax ka jiraan aqoonin waxay qaataan hadalkaas daciifka. Waayahay, Puntland guulaysta, diyaar noqda, waa idinla hadalnay, madaxweynuhuna waa idinla hadlay. Waa run, waa labadaas item, wax kaloo male. Isha nacabka jiritaankaaga nicib iyo isha kan kugu soo duulo rababa de inuu ku dilaba waa isku mid. Labadaa indhood iska fiirsho, fiiro dheer u yeesha, hadduu gudaha ku jiro iyo hadduu dibadda joogaba. Waa sax, aad iyo aad. Waayahay, halkaa iyo gobolka Gedo. Shalay waxaa laga baajiyey diyaarad siday gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Dolow. Ninka lagu magacaabay hadda uu soo diyaarsaday aan wax xuminayo wax magacaawna uusa siinaya xagga iisii tag, iisii qalqaali, teendha iisii dhig, aan ku aruursado Aan ku aruursado codad, codadkaasoo aad ku matalaysaan Jubbaland inaad tihiin. Waa Indhakorey. Intaa markay dhacday shalay, dadka ay ka war heleen waxay diideen diyaarad Indhakorey sida inay ka soo degto gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Dolow. Intaa bacdidii shalay ayaduna waxaa sidoo kale u diyaargaroobay, si fiicanna dhidhibada u aasay saldhigyadii iyo gurigii degmada iyo meel allaalay meesha xarumaha ahaa oo dhan la wareegay ciidamada Jubbaland. Waxayna kala wareegeen kooxdii Saqmi, qoladii ugu magacawnayd gobolka Gedo. Qoladaasuna waxay dhaheen: "Nagala wareega agabkan, annagu kooxda Saqmi samir baan ka taagannahay. Sharaftii iyo wanaaggii gobolka Gedo inay wax u dhimaan ma ogi eh, wax inay u kordhiyaan ma rabaan gobolka Gedo, maadaama dadkiisu dad sharaf layaa oo isku xidhan, mustaqbalkooda iyo aayatiinkooda iyo masiirkooda in lagu ciyaarana ma rabno." Way iska wareejiyeen mas-uuliyaddii, waxay ku wareejiyeen dadkii deegaanka reer Jubbaland ahaa. Waxay ku wareejiyeen saldhigyadii, waxay ku wareejiyeen gurigii degmada, waxay ku wareejiyeen in allaale iyo intii xarun ahayd. Sidoo kale maanta Doolow waxa ayana ka socota in lagu wareejiyo mas-uuliyiin Jubbaland ah oo ka soo jeeda gobolka Gedo, magaalada Baardheere, saldhigyadii, ayraboorkii, in allaale iyo intii xarumo u ahay ayadana sidoo kale in lagu wareejiyaan rabaa. Sidoo kale ayana hadda waxay ka socotaa hawshaasu magaalada Doolow. Gobolka Gedo sidaasu wuxuu uga xirmi doonaa albaab kastoo ay malaynayeen inay u furan tahay kooxda Saqmi oo ay rabeen inay dadka Geda ka dhibaateeyaan, Jubbaland ku dhibaateeyaan, ayaga dhibaateeyaan, suntii ama waxa ku candhuufkii ay rabeen inay halka ka afuufaan. Sidaasaa dadka reer Gedana uga diyaar garoobay. Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Waayahay, qodobka saddexaad, magaalada Laascaanood waxaa ka furmay shirkii. Shirku waa saddex geesood, laba waa isa saaran tahay, waa kooxda Saqmi iyo adeegaha u adeegaya Firdhiye, midna waa ka soo hor jeedaa aragtida daciifka ee gaaban oo aan dadka iyo deegaanka midna wax ugu olahayn. Shirkaas maanta waa lagu kala kici doonaa sidaan wararkuna ku soo tibinayo. Shir fadhiya ama shir laysla gaaray muhiimiyaddiisii ahmiyad leh midna ma aha. Shirku ha qabsooma bas unbaa lagu yidhi. Qaabka la rabana maanta waa idiin caddaynayaa. Waxaa la rabaa qodobka koowaad, horta waxaa shiray Xasan Garguurte iyo Ciro iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ciro wuxuu yidhi: "Niman yahow, deegaankii la odhan jiray Somaliland ama dowladdii jamhuuriyadda la odhan jiray Somaliland waxaa gacanta ka saaray oo dadkii tusay wax aan markaas macquul ahayn, hadhowna dagaal iyo xarakad iyo dhibaato isku beddelay Muuse Biixi. Waxaa idinka rabaa Xasan Shiikhow iyo Ismaaciil Cumar Geellow sidii gacanta ay ugu soo noqon lahayd SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo jamhuuriyaddii Somaliland waa burbursan tahay maanta, burburka in laygala bi'iyo." Waa la qodobeeyey, waa xaqiiq warkaas, si toosaa laygu soo tebiyey. Dhegaysta, waxaa dhacday waa si saddexdaas shir markay shireen saddexdaasu go'aan baa la gaaray. Xasan baa yidhi: "Anaa ka talinaya maanta." Marka koowaad horta wuxuu yidhi: "Waxaan isku dhacsannahay Puntland. Maadaama aan Puntland isku dhacsannahay, Firdhiyaan u yeerayna." Waa gogosha ka hor warkaasu waa soo gaara, ogaada. Barnaamijkaa sheergareeya, nacala idinku olwe, barnaamijku waa xasaasiye. Waxaan rabnaa inaan u abuurno wax la yidhaahdo maamul goboleed been ah oo aan ku haasaawinno. Maamul goboleedkaas beenta markaan ku haasaawinno, hadday dhegta u raariciyaan oo ay dhahaan waa rabnaa, oo aan qoladan Puntland ka soo jarno, barnaamijka waa i furmay bi. Waxaa dhacday barnaamijka waa laysla helay, waxaa la go'aansaday. Cirro waxaa lagula heshiiyey: "Cirow, ju ha ka oran barnaamijkaas, ciddii kaleoo ka hadashana jooji." Waatay ayaantii hore isla kaceen reer Somaliland oo aad arkayseen oo ay dhaheen ma imaan karno oo muu imaan karo ninka la yidhahda Xamse iyo cid ka socota dowladda federaalka bas. Intaa war lagama hayn. Cirre shir buu wuxuu u qabtay dadkiisii, wuxuu u sheegay: "Barnaamijkan barnaamij anugu aan wato weeye, ii daaye, hana ka hadlinina, soo dhoweeye." Waa laga aamusay, reer Somaliland dhan waa aamusay. Barnaamijka maanta ayna faarfaaraya. Intaa markay dhacday, waxaa gacanta loo soo ritay Firdhiye aragtidiisa gaaban. Waxaa lagu yidhi: "Maamul goboleed baan kuu samaynaynaa, Maamul goboleedkaas waxaan rabnaa marka horta koowaad waxaa la yidhi waa lagu caasuumayaa baa la marka koowaad waxaa looga bilaabay waa lagu caasuumay. Markuu aqbalay caasumaaddii baa waxaa lagu yidhi caasumaaddaada ka hor waxaan rabnaa inaan maamul goboleed kuu aqoonsanno, diyaar ma u taha? Nacam, nacam, haa, ha. Asagoon iska hubin, asagoo dhihin maamul goboleedku muxuu yahay, waabadi caasuunteen maamul goboleedka ay ugula soo boodeen muxuu ahaa, asagoon iska hubin buu wuxuu yidhi waa nacam. Xilligaa baashii markay Garguurta u fadhiisatay iyo kooxdiisii Saqmi, waxaa la go'aansaday in la diro wafdi uu hoggaaminayo Xamsan Nuxuus. Laascaana waatay ka degeen. Waa kii khudbadda ku jeediyey in maanta laga bilaabo ay maamul goboleed yihiin, aqoonsigiina loo samaynayo, caasumaaddiina sidii u fidsan tahay, shirkii inuu ka qayb galo, shir xisbi carruureedkii ahaa xisbiga isku beddelay. Intaa markay dhacday oo bahashii saa la iskula helay, Muus ninka la yidhaahdo waxaa wada hadlay Ciro, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Garguurta. Wuxuu Garguurta waa ku guulaystay arrinkii aan Laascaana dib ugu celin lahaa Hargeysa, waa ku guulaystay, waa ii fadhiisatay. Bal hadalkaa dhegaysta. Ma kuu fadhiisataa? Waa ii fadhiisatay. Xamse soo Laascaana ma tegin? Haa. Puntland iyo ayagiina waa kala dilay. Xabaddaa caawa isugu jirto Puntland. Markaas Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni asagoon barnaamijkan aragti dheer laftirkiisu u yeelan buu horbooda. Sheekaduna waxay ahayd haddii mataqaanaa aan wax idiin samayn lahayn nimankan maxaad ka yeelaysaan baa sheekada ku jirtay. Waxay dhaheen nimanka annaga nooma dhawaan kara, noomana imaan karaan. Siciid oo barnaamijkii iyagoo barnaamijkaas raba sidii laisugu dhufan lahaa Puntland iyo Qaatumo laga shaqaynayo baa waxaa la yidhi nimankaas waa hadli doonaan, ogaada markaan idiin nimaadno waxaa idiin samayno oo aan dhahno waa tegaynaa, waa aadaynaa, maamul goboleed baa la samaynayaa, ra'iisul wasaaraha meesha tegaya. Ilaa toddobaad bay sii socotay baashu moogta. Intaa waxaa la fiirinaya Puntland waxay ka tiraahdo. Puntland waa ka falcelisay. Waxay Puntland kaga falcelisay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa hadlay. Barnaamijkaas waxa aan arkayna, aan maqlayno, aan wax wada lahaanana waa aqaana, aan kala lahaana waa aqaanaa. Barnaamijkii meeshaas wuxuu ka noqday in nimankaas la tacadinayo, la dhibaataynayo, Puntlandna waxba uga abuurmay. Bog waa isla kacda baashii, xanaaq bay cirka isla jaray, noo imaaday dheh. Waa tii la tegey. Arrinku siduu u fadhiistay baa si toos laygu soo gudbiyey. Intaa markay dhacday dabadeed maxaa dhacay? Dabadeed shirkii waxaa furmay Muqdisho. Xasan Garguurte awalba shirka ujeeddu ka lahaa ma ahaan shir wada tashi iyo shir mataqaanaa ummad Soomaaliyeed ama ku heshiinaysa ama wax ku jaangoosanayse. Wuxuu ahaa shirku ujeed loogu talagalay in mataqaanaa SSC Qaatumo lagu dhibaateeyo, laguna dilo walaalahood Puntland iyo dadka Daaroodba laysaga hor keeno, si aan dib dambe hiil meeshaa uga dhicin markii Isaaq la wareegi doono. Malaalkaa dhegaysta. Shirkii ujeeddadiisu u furmay wuxuu ahaa Firdhiya in la keeno. Firdhiya waa tegey. Awalba ajanta kale ma lahayn. Waxaa la yidhi wax kaloo haddaa laga hadlaya ma jirin iyo wax kaloo abuurnaa. Xisbi baa layidhi, marka xisbi baan samaynaynaa. Waa shirkii loogu talagalay 15-kii May weeye. 15-kii May shirkii loogu talagalay inuu qabsoomo oo ahaa shirka wadatashiga qaran loogu magac baxshay, waa kii qof kastoo Soomaaliya uu ka dhakafaaro la yaabay. Shirku muxuu ahaa? Xisbiga isku rogay. Shirku ujeeddadiisu waxay ahayd nimanka la yidhahda Qaatumo. Ma aha shir wada tashiyo caadi ah. Xisbi baa lagu sameeyey. Marka xisbigii markii la sameeyey waxaa la yidhi adugu waxaa tahay hoggaamiye maamul goboleedkaas, sidaasuu kuugu dhan yahay, bajetkii wixii aan kuu heli karraan ku siinaynaa, bas xisbigaanaadna ka mid tahay, talada iyo gogo'aan gaarisana annaga noo daa. Haye, waa aqbalay Firdhiye. Xagga sii tag baa layidhi. Waa ka tegey. Waxaad abuurtaa baa layidhi. Markuu xagga tegey, gogashii loo imaan lahaa oo laisugu imaan lahaa oo loo ballaarin lahaa hawsha oo halkaas looga sii ambaqaadi lahaa shirkii maamul aqoonsiga. Hadalkaas si fiican u dhuuxa. Waaya, shirkii waa kii tegey. Shirkii markii la tegey oo meesha la isugu tegey Laascaanood, maxay soo baxda? Wixiiba waxay soo baxday hadalkii Xasan Sheekh Maxamuudna dhinac waa u dhaafi wey. War maamul goboleed miyaan baadigoobayn? Ma maamul goboleed baanu u soconnay, mise xisbiga adugu aad ka midna ka noqotay ajantihiisa iyo ujeeddadiisaa meesha laga fullay, mise dadkaan madax bannaani iyo maamul goboleed baa la siinaya? Dadkii aragtida fogaa oo uu ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali waa kuwa ka biyo diidoo diiday oo kacay. Ninka la yidhahda Cabdirasaaq Khaliif waa kan diiday. Ninka la yidhahda ii sheeg Karaash waa kan diiday.
War wax noo sheeg baa lagu yidhi. Waxaan meesha aad ku timid iyo waxa aad noo waday maxay ahayd? Ma sheekadii xisbigaad noo keentay? Halkaas markay marayso shirkii hawshihiisii halkaasi ka dhacday, Puntland iyo Khaatumo waa isgaleen oo dab kala qaadan maayaan. Waa sidii la rabay markii hore laga shaqeeyey. Hadda shirkaanu markuu uu isqaban waayo oo hawshaasu burburto oo dadkii walaalahoodaha iyo hiilkii dadkii u samaynaya shalay oo ay dibada kula jireen maanta ay cadow u arkeen, ayna difaaca kala xirteen, waxaa imaanaysa mar dhow Somaliland inay deegaamadii soo weerarto. Somaliland hadda ciidamaday weerari lahaa Laascaanood, weerarka soo qaadi lahaa, duulaanka ahaa, waa ritban yihiin. Afar meelood bay fadhiyaan. Balaalkaa dhegayst, afar meelood bay fadhiyaan, waa diyaarsan yihiin. Ujeeddadii shirka laga lahaa ama ujeeddadii maamulka laga lahaa waa la gaaray. Halka hadaf oo ahaa wuxuu ahaa in Somaliland ilaa waxay tiri madax bannaanidii iyo wixii aan ku doodayey dee waxaa noqot, waxaa timid Daarood farihii ka bato ballaaran oo ishaysta. Cududaas hadday sii jirto oo sii ahaatana Somaliland baa khalkhal gelaysaa, laftirkeeda khalkhal gelaysa. Ciiragaaba gacantay ka baxaysaa. Xaqiiqdu saa wey, Ciiragaabo gacantay ka baxaysaa bay dheheen. Si marka annagu dee dowladnimadiina waxaa ku timid bay dheheen naaqus. Maamulkii dhammaa oo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland la baxay, naaqus baa ku timid. Noo hiliyey dheheen, noo hiliyey, nacalaa idinku holi waaye. Hiilkii waa loo hiliyey. Midkii koowaad waa lagu guulaystay oo Puntland iyo Daarood iyo dadkii hiilka shalay Qaatumo u samaynayay ama Dhulbahanta u samaynayey maanta waxay u yihiin cadowga koowaad, kan labaad, kan saddexaad bay u yihiin. Ma arki karaan ayadoo loo maray maamul beenbeen ah, ayadoo la rabay in la kala dilo, la isku dilo, dabadeedna ujeeddadu ay tahay in dib loogu cesho meeshay ka yimaadeen. Garaad Jaamac Garaad Cali baa, haddaad ragtiino caqli leediino wax garanaysaan, Garaad Jaamac baa ka hadlay. 15 sano meeshii intaadog ay dhibaytiirsahayn ba hadda maantay horseedaysaa buu yidhi. Waxa aad waddaan haddayaan si run ah looga hadlin waa sax. War Soomaali weynay iyo cidda barnaamijkan quseeyooy iyo Daaroodow, halkaasaa xaaladu maraysaa. Waxaase Ilaahay mahaddiisa, bidaaru sibiq sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Wixii markii hore sibiq sibiqda nagu galay oo aan moodnay runta, hadday maanta ayagu Dhulbahanta caddeeyeen, dharaar cad caddeeyeen inaan cadow u nahay, hiilkii cadow aan ugu ahay, dhalashadii cadow noqotay, sharaftii iyo wanaaggii iyo karaamadii cadow noqotay, hadda Dhulbahanta ayagaa yaqaan, ayagaa yaqaan meeshay la aadayaan bahasha. Annagu waxaan moodnay mise waxaan wuxuu yidhi ninkii loola jiray Cigaal Shidaad baa waxaa laga sheegay habeen baa ninku soo hoydaalay, halkaasuu gogol u geeyey, casha iyo alaab baan kuu keenayaa baa lii. Qorraxda intay soo jeeday eeriyada au ninka u soo marayo intay geed ku taal muusan fiirfiirin, gudcurna waa noqota. Cashadii markuu u soo qaado wuxuu arkay wax mudow oo meel fadhiya, ilaa waa geed. Cigaal bartiisiiba isku naba, gurigii kuma noqon oo ninkii cashada uma geyn oo waagu markuu u baryay sidaa isagoo cashadu u ahaya, ninkiina bartiisii seexday buu wuxuu arkay wuxuuna geed yahay. Saddex hadal buu ku hadla marka. Wuxuu yidhi, ma waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay mise waxaan yeelin? Waxaan ku moodayey bay horta bahal libaax baan ku moodayey, waxaase noqotay geed, waxaase loo noqon dooni salkaada kaa goy. Haatan ma waxaan marka hore moodayni mise waxa ay noqotay mise waxaan yeeli doonno haddaan nahay annagoo Daarooda? Waxaan marka hore u qabnay dad walaalahayaa, hil iyo hooba waa noo furnay. Dhulbaante hil iyo hooba waa ku garab istaagna, waana noo furnay, waajibka cad baan ka qaadan. Waxayse nagu noqdeen dad aan loo hilin, dad shisheeyaha taageera, dad sharafta iyo wanaagga iyo karaamada dadka u galay fogeeyoo cadowtinimo ku abuura, kii dhibaataynayana soo dhoweey, soo dhoweeyey. Waxaa marka aan moodaynay dad loo hiliyo, waxayse noqdeen dad aan loo hilin. Waxaase aanu yeelin maanta kabacdi baan taas ayse dhici doonin oo aan ku kala fogaannay oo aan ku kala durugnay. Anigu runtaa layugu yimaadaa xaqiiq. Qofku hadduu sidiisaba shisheeye kalkaal noqdo waa iga dhinta. Aniga waa iga dhintay bataatanba. Qofku wax kasta aan isku qabno, wax kasta aan isku samayno, aan isdilno, aan isdhacno, annagu annagaa isleh, annagu annagaa isleh. Ninka shisheeya ima soo mari karo. Sharaftaada iyo wanaaggaaga nin iga shisheeya intuu ii kaa soo maro iguma kaa dili karo, igumana kaa dhibaatayn karo. Waana waxaa loo wada dhashay.
Waana waxa dan laysugu yaho, laysugu tiirsan yahay. Haddii taa la waayo, niyahow, intii isku tiirsanaan karta oo dhalashadoodu qaymo la leedahay oo hiilkoodu qaymo la leeyahay, tan waa ku fashilanaye. Aan israadsanno oo annagu aan isku meel noqonno. Dadka Daarood intaasaan leeyahay, intaa ayaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanu dib u kulmi doonno xilligan xilligiisa kale, waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waana inoo joogta barnaamijka, insha Allah, haddii Ilahay.